Haddii maanta inta daroon lasoo iibsado, daroonkii uu duqeeyo Jubbaland iyo Raskamboni iyo maxaa la yidhahdaa Puntland oo dowladda maqli weyday iyo hebelkoo kala soo qabay iyo yani haddii droneskii waxba sooma tirinoo colaad hor leh. Midda koowaad, waxaan dareemi karnaa dagaalkii Al-Shabaab in fashil weyni uu ka yimi. Deyn cafintu waa wax muddaba soo socday, waana wax danta reer galbeedku ay ku jirtee. Innaga wax danoo gaara Soomaaliya haddana deyn ma bixinayn. Deyn hore oo hor lahoo ay soo qaadato ay shardi u tahay intii hore laga cafiyana dalka dantiisuba kuma jirto oo yacni marka deyn cafintu. Axmed, waad mahadsan tahay. Waa su-aal ballaaran oo aan hal looga jawaabi karin, hal mar laga jawaabi karin, laakiin anigu waxaan qabaa dee dalku marxalado kala duwan buu soo maray. Xoogaa horsocda waa laga sameeyey xagga dowladnimada guud ahaan, laakiin hadda marka aad eegto dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, dibudhac ballaaran oo xagga dowladnimada ah ayaa la dareemaya oo si guud loo arki karaa, oo mathalan tallaabooyinkii isdaba joogga ahaa ee dowladdu hadda ay qaaday oo kale, waxyaalo badan baa la isleeyahay way yeeleen dowladnimada oo muuqan kara.
Waa tahay, haddii aan mid mid u galno, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee dib loo doortay waxay ugu horeyn bilowday dhamaystirka dastuurka, taasoo dad badan ay diideen ama ay u arkeen wax aan sax ahayn ama dastuurkii in la laalay ama la bedelay. Dastuurkii dalkani dhamaystirkiisa muddo soo jiray in la furo oo la bilaabo, sidee u aragtaa?
Dastuurku waa qeyb ka mida qabyooyinka jira. Xukuumadda hadda jirtaana afar shay oo dastuurkuna ka mid yahay oo afar howlooda ay gashay, afartaba dibudhac ballaaran ayaa laga dareemi karaa oo dhammaantood xidhiidh la leh dastuurka iyo dowlad dhiska. Midda koowaad, waxaan dareemi karnaa dagaalkii Al-Shabaab in fashil weyni uu ka yimi, oo lianna dastuurkii lama bedeli kara haddii aanu dhammaystir xagga amnigii ama ku dhowaad at least in gobolladoo dham ay kusoo noqdaan gacanta ciidamada amniga, ama heer gobol ama heer federaal ha noqdee. Marka halkan waad ogtahay oo dibdhac badan ballaaran baa ka yimid, dagaalkii waa lagu guul daraystay, waa nuqdada koowaad bay ahayd dastuurka ka gala.
Laakiin annaga waxaan ognahay deegaano badan in la xoreeyey. Sii dhamaystira warkaaga.
Waan dhamaystiri doonaa. Bal ee hadda maanta qabaa'ilkii wuu hubka gacantiisa ku jiraa, waana qabaa'il berri bay isdagaali karo oo weliba tirsanaya inay dowladdu isku dirtay, oo marka aad yacni waxay tirsanayaan in holicii loo cadaalad sameyn waayo oo loo kala badiyey saadadkii iyo saanaadkii iyo sidii loo kala siinayay. Marka colaad uun qabaa'ilkii dhexdiisa ah ayay abuurtay, iyo iyadoon horumar ballaaran laga sameyn oo meelo la xirxireeyey waa jiraan, laakiin dee meel walba waynu ogna dibdhac ka yimi iyo maxaa la yidhahdaa ku kada. Marka taasi waa ta koowaad oo amnigii dibdhac ballaaran ayaa ka jira. Oo midda labaad waxay ahayd arrintii faragelinta doorashooyinka. Waynu ogno tii koowaad waxay ka dhacday maxaa la yidhahdaa Puntland, oo ay dowladdu rabtay inay si siyaasi ah ay u beddesho madaxweynihii halkaa joogay. Dadka oo sida qaalibka ah dareemayayba yani in saaxaddu intaa ka furnaan lahaydna, dareenka ah in dowladda federaalku ay gacmaha kula jirto wax arrimo maxalli ah ay arrintii uba noqotay ninkii markaa ay dowladdu islahayd bedelo, madaxweyne Deni ah, inuu kusoo noqdo halkaana dibudhacii labaad ayaa ka yimi. Kii saddexaad wuxuu ahaa kan hadda Jubbaland fashilkaisna kusoo dhammaaday. Dee hadda la wada ogyahay wixii ka dhacay, yani dowladdu inay rabtay inay bedesho horjoogihii halkaa joogay ee Axmed Madoobe. Marka midda ugu dambeysa ee uguna khatarta badan ee aan dareemaya, yani waa dibdhacyadaasi waxay dhammaantood wax yeelayaan in horumar laga sameeyo arrimihii dowlad dhiska iyo dastuurkaba. Midda ugu dambeysay waxay ahayd hadda tan wadahadalkii oo iyana waxyaana flagshipka dowladda u ahaayo ay la soo kulan, yani waxay la kowsatay dowladdu khilaafkii gobolka ka dhacay ee Itoobiyaanku ay ku rabeen baddeena. Marka wadageydo Muuse Biixi Cabdi badda wuxuu ku bedeshay ictiraaf uu leeyahay, ictiraaf baan raadinayaa oo dee sharci darro ahaa.
Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ictiraaf uu haysto, kaasi wuu raadinayo, waxuu raadinayo wax ku bedeshay moogta. Ictiraaf uu haysto dowladdiisa iyo adduunkii o dham ictiraafsan yihiin ayuu ku bedeshay, yani inuu concessiono waaweyn oo aan laga bixi karin uu u sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Ethiopia, oo ay ka mid tahay yani ereyo khatar inagu ah heshiiska inay ku jiraan oo ah amnigoo kale, gelitaan amnigi, yani secure access, gelitaan amnigiisu sugan yihi, oo sida ay rabto Ethiopia ay u turjuman karto. Soomaalidu amnigooda haddaba annagaa ilaaline oo Baydhabo iyo meel walba ku ilaaline de maxaa diidaya baddoodana inaanu ilaalino, ciidamo keennaa soo hoosgelaysa? Marka ilduuf weyn oo marka waxaad moodaa in baddiina ay si dhib yar uga hoos baxay. Dib u dhacyadaasoo oo tirada badan ee afarta aan kuu sheegay ayaa waxay hordhac u yihiin oo ay ka turjumayaan sida aan horukac loo sameynayo, aan wax progressa dowladdu intii ay jirtay aan uusan, hadday wax yar samaysana wixii dib ay iyadu isu cuntay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Eedeymahan ama afarta qodob aa sheegtay waa qaarkood su-aalahay igu jiraan. Haddii aan ku hormaro dowladda, sida la ogyahay lix tiirar oo aada u ballaaran ay guule ka gaartay, hadday tahay xoreynta deegaanadaas ama gacanta gobollada dhexe u badan ama Hirshabeelle iyo Galmudug aan dhehe. Sidoo kale bulshada Bariga Africa lagu biiray, cunaqabateyntii hubka, deen cafintii, Security Councilkii oo lagu biiray ama golaha ammaanka qaranka, golaha ammaanka Qaramada Midoobey in lagu biiro. Guulahaas oo deen cafinta kow ka tahay ma kuu muuqdaan miya? Halka afartan aa sheegtay guulahan inaa sheegtay sooma ahayn?
Mid mid aan u galo. Maalan waxaad ku horeysaa deyn cafinta oo kale. Deyn cafintu dowladuhu waxaa jira wax la yidhaahdo yani legacy oo ay ka dhaxleen dowladihii ka horreeyey. Deyn cafintu waa wax muddaba soo socday, waana wax danta reer galbeedku ay ku jirtee. Innaga wax danoo gaara Soomaaliya haddana deyn ma bixinayn. Deyn hore oo hor lahoo ay soo qaadato ay shardi u tahay intii hore laga cafiyana dalka dantiisuba kuma jirto. Oo yani marka deyn cafintu wax weyn oo wax inay socoto ay tay way tay, laakiin wax dowladnimadeena wax weyn ka bedelaya oo aan ahayn in deyn cusub oo hub aynu isku dilo lagu soo qaato oo dhibaato hor laynoo geliyo oo wax yare lasoo qaatay dad gaara iyo meelo gaara jeebkooda ay ku dhacaan oo goordho khasaare aynu ka keenno mooye, wax hadda dee loo mashxarado anigu ma diidayo oo ma lihi yani deynta yaan la cafinin, laakiin wax hadda guul weyn lagu tilmaamo oo dowladnimadii Soomaaliya inay hor u kacday. Arrinta labaad ee aad hadda soo hadal qaaday ee Security Councilka inaynu gallo, Security Councilka ma nihin wadankii ugu horreeye gala. Markii koowaad ee ay Soomaaliya gashana maaha. Markii aynu ku jirnayna qadaayad caalamiya oo gobolka oo dhan un baynu uga shaqeynayna, wax inaga faa'iido oo gaara. Yani kursiga waa inaad fahamto, kursigu wuxuu matalaa continent dhan ayuu matalaya oo qayb ka noqonaya matalaadeeda. Marka waxyaalaha miiskaaga yaaleed naaqashaysa waxaaba laga yaabaa dalkaagu kuwa ugu yar inuu ka mid yahay.
Saaxada in laga soo muuqday dhinaca guul waay.
Waxaa la yidhahdaa symbolic baa la yidhahdaa, yani waa wax uun iska ah inaynu saaxaddii dunida ka muuqano. Dee mar walba safiirra meelo wey inoo joogeen. Marka wax yani lagu faano oo hadda la yidhahdo waxaasaanu samaynayna maaha. Wax aan creditkooda aynu diidayno dad dalkeenu inuu meelo ka muuqdo waa wax fiican, laakiin hadda maanta wax waxqabad lagu darso, waxaa waxqabad ahaan lahaa in islaanta suuqa joogta ee Soomaaliyeed cashuurta laga qaaday in cashuurteedii wax iska bedelaan, ee dhulkii ay deganayd aan looga rarin mid lacag haysto oo meesha meel ka fiicanba magaalada ka iibsan kari lahaa haddii uu rabo. Waxa wax ka taraya in gabadha yarada Soomaaliyeed ee maanta iskuulka u baahan in iskuulkeedii iyo la damaanad qaado dugsigii ay tegi lahayd, oo yani waxbarashadaasi ay ka noqoto qeyb nolosha ilmaha yare soo koraya, oo yani madaxdiina aanay caruurtoodii dabadaha geysanin, jaamacado waaweyn ka bixin, dadkii populationka, yani dadkii guud ahaana dadka intiisii badnayd aanay khadka saboolnimada hoostiisa ku nooleen oo hoos ka marin.
Hubka.
In Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaadaa, in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday waa waxa weeye wax fiican weeye, wax fiican weeye oo laakiin at the same time waa inaynu ogaano haddii maanta hubka inta laynaga qaado drones aynu soo iibsano, oo droneska halkii aynu u isticmaali lahayn, maxaa la yidhahdaa, inaynu Dhulka Al-Shabaab inaga haysto aynu ku xoreyno, dhulka xuduudaheena aynu ku difaacano. Haddii maanta inta daroon lasoo iibsado, daroonkii uu duqeeyo Jubbaland iyo Raskamboni iyo maxaa la yidhahdaa Puntland oo dowladda maqli weyday iyo hebelkoo kala soo qabay iyo yani haddii droneskii waxba sooma tirinoo colaad hor leh oo in badan hurta buu ina gelinaya.
Waxba lama faa'iidin
Marka yani waxay ku xidhan tahay cunaqabataynta marka lagaa qaado waa inaad u dhaqanto si responsible, si mas-uuliyada ku jirto waa inaad u dhaqanto oo aanad waxaad wada hadal ku dhammayn karto aanad qori la aadin, oo hadda arrintaa ugu dambeysay ee mathalan oo kale ay Jubbaland ka dhacday oo kale ay ka mid tahay.
Jubbaland oo imaanayna.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.